Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada hawada inagala socdo, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogii ugu dambeeyay wararka Soomaalida iyo caalamka, si gaar ah xiisada colaadeeda ka aloosan gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana, daawadayaal, waxay kala yihiin beesha Ciise oo ku dhawaaqday inay deegaanadooda ay si buuxda uga saarayaan maamulka Somaliland, islamarkaasina halkaasi ayna ka ogolaan doonin in lagu qabto 18-ka Mey. Sidoo kalena maamulka Somaliland gebi ahaanba uuna ka shaqayn karin gudaha deegaanada beesha Ciise ee galbeedka Somaliland. Dagaal culus oo u dhexeeya beesha Ciise iyo militariga Somaliland oo ka dhacay gobolka Salal, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iskugu jira oo ka dhashay dagaalkaasi. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa tilmaamaya in xaalad aad u kacsan ay ka taagan tahay gobolada galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal, kadib markii ay soo baxeen hadalle iyo sheegashooyin la xiriira isbeddel ku yimid mowqifyada siyaasadeed ee qaar ka mid ah bulshada deegaanka, iyo sidoo kale iska horimaadyo hubaysan oo la sheegay inay ka dhaceen meelo ka mid ah gobolka galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolada Awdal iyo Salal. Xaaladan ayaa si deg dega u soo jiidatay dareenka bulshada, iyadoo ay ku lamaan yihiin warar iskhilaafsan iyo xogo aan weli si buuxda loo xaqiijin. Xilo kala duwan oo dadka deegaanka ayaa noo sheegay inay jiraan hadalla ka soo yeeraya qaar ka mid ah waxgaradka iyo xubnaha bulshada ee ku aadan ama ku aadan in la muujiyo mowqif adag oo ku saabsan xiriirka ay la leeyihiin maamulka Somaliland. Inkastoo aan lahayn war rasmi oo mideynaya aragtida guud ee bulshada beesha Ciise ee degta deegaanada galbeedka Somaliland, balse qaar ka mid ah bulshada galbeedka Somaliland, waa beesha Ciise, ayaa lagu soo warramaya in ay si cad ugu dhawaaqeen in ayna maamulka Somaliland deegaanadooda ka dhaqdhaqaaqi karin, islamarkaasina aan gebi ahaanba laga ogoleyn deegaanada beesha Ciise ee galbeedka Somaliland. Dhanka kale, wararkan halkaasi ka helin ayaa sheegaya in iska horimaad aad u xoogan oo hubaysan oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Salal, kaas oo u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale militariga Somaliland. Si kastaba, faahfaahinta saxda ah ee dagaalka, khasaaraha ka dhashay iyo cidda gacanta sare leh weli ma aha kuwo si madax bannaan loo xaqiijin karo, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid aad u murugsan islamarkaasina mugdi ku jirta. Dadka deegaanka ayaa la sheegay inay dareemayaan cabsi sii kordhaysa, iyadoo qaar ka mid ah bilaabeen inay ka guuraan meelaha u dhow goobaha la sheegay inay iskudhacyadu xilligan ka dhaceen, islamarkaasina ay ka oloosan tahay colaadda xoogan. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in ciidamada ammaanka ay kordhiyeen joogitaankooda, islamarkaasina halkaasi la geeyey guutooyin ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, iyadoo halkaasi lagu xoojiyey hubka culus iyo sidoo kale dababaadka dagaalka, islamarkaasina la sheegay in militariga halkaasi loo geeyey si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee beesha Ciise ee ka wado deegaanada galbeedka Somaliland, islamarkaasina la xiriira colaadda ka aluusan halkaasi, taas oo la sheegay in xilligan beesha Ciise ay bilowday in gebi ahaanba si midaysan ay ula dagaalanto maamulka Somaliland iyo sidoo kale beesha Gadabuursi ee dagaalku ka dhexeeyey. Tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwo lagu doonayo in lagu xakameeyo xaaladda, balse dadka qaarkood ayaa weli ka walaacsan suurtagalnimada in xiisadu ay faraha ka baxdo islamarkaasina ay sii korodho, maadaama ay u dhexayso dad shacab ah iyo sidoo kale maamul dhisan oo leh ciidan iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladda, taasoo sii adkeyn karta ama xaaladda kusii adkeyn karta dadka rayidka ah ee u dhashay beesha Ciise ee iyagu xoolodhaqatada ah, islamarkaasina dagaaladan qaybta ka ahayn, kuna nool deegaanada galbeedka Somaliland. Dhanka kale, falanqayaasha arrimaha amniga ayaa sheegaya in xaaladda Salal ay tahay mid aada xasaasi u ah, maadaama ay ku lug leeyihiin arrimo siyaasadeed, bulsho iyo amni oo isbiirsaday. Waxay ka digeen haddii aan si taxadar loo marin ay suurtagal tahay in xiisaddu ay sii fido oo ay saameyn ku yeelato deegaanada kale ee ka baxsan gobolka. Dhanka maamulka Somaliland ayaa la filayaa in uu war rasmi ah ka soo saaro dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaanada galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolada Awdal iyo Salal. Xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland ee isku hayaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi ayaa weli u muuqata mid sii murugeysa, iyadoo wararka ugu dambeeyey ay muujinayaan in xiisada ka taagan gobolka Salal ay yeelanayso weji cusub oo isku dhafan oo u dhexeeya cadaadis amni, hadalla siyaasadeed oo sii adkaanaya iyo dhaqaaqyo bulsho oo muujinaya kala shaki sii kordhaya oo u dhexeeya dadka deegaanka. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay sii kordheen, islamarkaasina halkaasi maalmihii ugu dambeeyey.
ama saacadihii ugu dambeeyey lagu arkeeyey kumanaan ka tirsan militariga Somaliland oo heegan buuxa ku jira, iyadoo sidoo kale la arkayay gaadiid ciidan oo ku sugan waddooyinka muhiimka ah iyo meelaha u dhow goobaha lagu tilmaamay inay xiisadu ka taagan tahay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in habeenadii ugu dambeeyey ay sidoo kale maqlayeen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo militari. Dhanka bulshada waxaa isi soo taraya ama si isi soo taraysa u muuqanaya kala qaybsanaan aragtiyadeed, iyadoo qaar ay taageerayaan mowqifyo adag oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanada ay beesha Ciise ka digto gobolka Salal ama gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, halka kuwa kalena ay si cad ugu baaqayaan in laga fogaado wax kasta oo keeni kara rabshado u dhexeeya bulshada deegaanka. Tani waxay muujinaysaa in xiisadda aysan ahayn mid hal dhinac ku kooban, balse ay si qoto dheer u taabatay qaab dhismeedka bulshada deegaanadaasi. Sidoo kale suuqyada iyo adeegyada bulshada ayaa la sheegay in ay arrimahan ay si weyn u saameeyeen, iyadoo ganacsatada qaar ay xireen goobahooda ganacsi sababa la xiriir amni darrada ka jirta deegaanada galbeedka Somaliland, iyadoo sidoo kale la sheegay inuu halkaasi ka istaagay ama uu gabaabsi xoogan ku yimid isku socodka dadka ama gaadiidka, iyadoo la sheegay in darawallada gaadiidka xamuulka kaxeeya ay cabsi weyn soo wajahday. Dhowaan ayay ahayd markii darawallo ka tirsan kuwa kaxeeya gaadiidka xamuulka iyo sidoo kale gawaadhida rakaabka lagu afduubtay deegaanada galbeedka Somaliland, taasoo cabsida kusii kordhisay darawallada kala kaxeeya gaadiidka iskaga kala goosha gobolada galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolada Salal iyo Awdal. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya inay socdaan dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo culimada deegaanka, kuwaas oo isku dayaya inay abuuraan jawi wadahadal oo lagu dejin karo xaaladda. Maamulka Somaliland ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay si buuxda xaaladda gacanta ugu qabteen, islamarkaasina ay u dejiyeen xiisadii colaadeed ee ka aloosnay deegaanada galbeedka Somaliland, iyagoo odayaasha labada beelood waa beesha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ay ka saxiixay heshiis dhammaystiran oo nabad waartaha. Balse xiisadahan ka aloosan maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey deegaanada galbeedka Somaliland ayaa xabajoojintii halkaasi laga dhaqangeliyey ka dhigaysa mid waxba kama jiraan, islamarkaasina xiisadda colaadeed halkaasi ka taagan uga sii daraysa. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in xaaladan ay u baahan tahay in si dhow loola socdo, islamarkaasina maamulka Somaliland uu ilgaara ku fiiriyo, islamarkaasina si hoose loo xaliyo, iyadoo si toosa loo abaarayo halka ay xiisaddu ka bilaabatay ama asalka xiisadda. Waxaa sidoo kale la filayaa in maamulka iyo hay-adaha amniga ay kordhiyaan dadaaladooda ku aadan bixinta xog cad oo lagu kalsoonaan karo oo la xiriirta dhacdooyinka ka dhacaya deegaanada galbeedka Somaliland. Gebagabadii, xaaladda gobolka Salal waxay weli taagan tahay meel aada xasaasi u ah, halkaas oo isku dheelitirka u dhexeeya amniga, siyaasadda iyo bulshada uu yahay mid aada u jilicsan. Haddii la helo wadahadal dhab ah iyo xal deg deg ah oo u dhexeeya labada dhinac, waa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, waxaa jirta rajo lagu yareyn karo xiisadda ka aloosan deegaanada galbeedka Somaliland. Balse haddii taasi aan la helin, waxaa jirta cabsi ah in xaaladdu ay sii xumaato oo ay yeelato saameyn aada u ballaaran oo xiisadda faraha kasii bixisa, islamarkaasina gaarta guud ahaan deegaanada galbeedka Somaliland. Dadka rayidka ee ku dhaqan deegaanada galbeedka Somaliland ayaa saameyn xoogan kala kulmaya xiisadda colaadeeda halkaasi ka haloosan, iyadoo saameyn weyn ku yeelatay nolol maalmeedkooda iyo ganacsigoodaba, islamarkaasina uu si weyn hoos ugu dhacay isku socodkii iyo safarkii deegaanada iskaga kala gudbi jiray, iyadoo dadka rayidka ay baqdin weyn ay qabaan in ay dhibaata ka soo gaarto deegaanada ay safarka ku marayaan. Si kastaba, maamulka Somaliland ayaa xoojiyey joogitaankiisa milatari ee gobolka, islamarkaasina halkaasi geeyey kumanaan askari, balse kumanaankaasi ayaan weli wax muuqata ka qaban xiisadda colaadeed ee ka aloosan deegaanada galbeedka Somaliland.